Xasan Baraf wax kastuu saxiixo, haba yaraatee, meel kasta waa saw, meel kasta qaraf buu ku siinaya, ma garata? Wuxuu saxiixay shaksi la og yahay inuu shacabkii barakiciyey. Xamar waxaynu ku ogeyn magaalo madaxdii Xamar baynu ogeyn. Hadda sida wasiirka warfaafintu uu sheegay waa sax, ma jidho dowlad maanta ka dhisan oo Soomaaliya ah oo loo aadayo Xamar. Shacabka reer Puntland oo ay ugu horreeyaan gabdhuhu iyo bahda saxaafadda, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah afhayeenka guud ee reer guuraaga Puntland, Cabdisaaq Axmed Faarax Madax Madow. Salaam bacdigeed, dalku nin looga sheekaynayaa ma jiro. Daacish waynu ka adkaannay. Haraadiga haray oo halkaa ka soo fakanaya waxaa loo baahan yahay shacabka reer Puntland hadday waddo marayaan iyo hadday dariiq taagan yihiin iyo hadday magaalo joogaan baydho dheer inay u yeeshaan sida loo ciribtiri lahaa. Taasu waa middaa. Midda garab istaaggana ha la sii labanlaabo. Weli cadow badan bayna ku harsan, calmadow bayna ku harsan. Inaynu dalkeenna ka sifayno wixii ajinabiya iyo wixii ku soo duulaba waajib ina ka saaran wey. Intaas waa halkaa. Midda xigta waxaan leeyahay, Xamar waxaynu ku ogeyn magaalo madaxdii Xamar baynu ogeyn. Hadda sida wasiirka warfaafintu uu sheegay waa sax, ma jidho dowlad maanta ka dhisan oo Soomaaliya ah oo loo aadayo Xamar, hadday tahay baarlamaanka, hadday tahay wasiirada, hadday tahay madaxweynaha, hadday tahay ra'iisul wasaaraha. Dowlad xaraasha wey. Dalalka dariskaana waxaan leeyahay, wax kastoo ay idiin saxiixaan socon mayaan. Darisnima ina deeqda, waxa weeyaan darisnima ina deeqda. Xasan Baraf wax kastuu saxiixo, haba yaraatee, meel kasta waa saw, meel kasta qaraf buu ku siinaya, ma garata? Wuxuu saxiixay shaksi la og yahay inuu shacabkii barakiciyey, gabdhihii gatay, la og yahay masaajid.
Waxaanu isdultaagi doonaa magaalada Muqdisho. Waxaa booqasho ku yimid toddobaadkan ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya, Doctor Abiy Axmed, kaasi oo la shiray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo la xoojinayay heshiisyadii dhinacyadu ay horey ugu kala gaareen wadamada Turkiga iyo sidoo kale Etoobiya, iyo kamiri dhalinta heshiiskii ama isafgaradkii dhanka badda inay soo gaarto Etoobiya oo ay Soomaaliya ka hesho marinbiyood amni ah iyo dekad ay wax kala soo degayso, kaasi oo dhinacyadu ay ku sheegeen inuu yahay heshiis ganacsi ah. Laakiin waxaa jira kala aragti duwanaansho dhanka bulshada Soomaalida oo ku qatama xiriirka cusub ee Soomaaliya iyo Etoobiya iyo xiisadii labada dowladood soo kala dhex gashay bartamihii sanadkii tegay ee 2024-kii. Siday wax u socdaan iyo nidaamka ama hanaanka dowladda Soomaaliya ay u wajahday inay soo dhaweysay Etoobiya ma tahay wadiiqad sax ah? Arrimahaas iyo kuwa kale oo quseeyaba mashaakilka siyaasadeed ee ka taagan gudaha dalka ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo saamileeda siyaasadeed ee dalka, oo ay ku jiraan dowlad goboleedyada qaar iyo dhinacyada madaxdii hore ee dalka iyo danayaasha siyaasadda Soomaaliya. Arrimahaas iyo kuwo kale ayaa barnaamijka diiradda ku saareynaa ee soo dhowaada daawadayaal, dhegaystayaal. Waxaa igala qayb galaya xildhibaan hore, siyaasi Cabdibare Yuusuf Jibriil, oo ah siyaasi si weyn ula socda xaaladda dalka oo rogroga. Anigoo Cabdifataax Maxamed Cusmaan Ayaa idin tabinaya barnaamijkan gaarka ee xiisaha leh ee soo dhawaada mar kale. Cabdi Bari Yuusuf Jibriil, marka hore waan ku soo dhaweynayaa salaan iyo soo dhaweyn bacdigeedna. Bal booqashada Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo habka sare ee dowladda Soomaaliya u qaabishay ee soo dhaweynta iyo magaalada oo loo xiray, sidee baad u aragtaa marka hore?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta sideeda waddanka nin mas-uula waa imaan karaa, ama ra-iisul wasaare ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado, waa imaan karaa, waa la soo dhoweyn karaa. Laakiin waxaa nasiib darro weyn ah, waa arkay tifiyada iyo idaacadaha iyo maaragtay meelaha la soo gashay, waa arkay sida magaalada bedel looga dhigay, sida sawirada Amxaarka iyo calankoodii meelsa lagu dhejiyey waa arkay. Laakiin waxaan ogaataa shacabka Soomaaliyeed, ama gudaha ha joogeen ama dibadda ha joogeen, Xasan dalkaani inuu Amxaar ka iibinayo oo meel xun dalku ku dambayn doono oo Soomaaliya khatar ay ku jirto. Marka waxaan rabaa halkaan inaan dadka reer Muqdisho hal fartiin aan u faro. Maalinna inay yidhaahdaan Amxaara waa cadoweyna, wayna xasuuqeyna, waana baabi'iyona, Cabdullaahi baa Amxaara noo keeno nagu xasuuqay. Maalinna inay u sacabiyaan oo maaragtay u durbaantumaan oo u mashxaradaan oo gaadada ay u raxaan. Labada eray ha kala saareen. Shalay bay ahayd markay lahaayeen ciidan Cabdullaahi baa Amxaara, Cabdullaahi baa ciidan watoo na baaba'shay oo hantidayadii iyo xoolahayii burburiyey, oo ay maaragtay eedaas qabeen oo ay lahaayeen Amxaara saa noo burburisay oo aan Xamar kula dagaalo aan ka saarno. Ma waxay isu beddesha maanta in maaragtay gaadada loo ruxo oo Xasan taliisa la qaato? Waxaan u malaynayaa madaxweyne kale hadduu ahaan lahay oo maanta arrintan keeni lahaa, arrintaanu maanta ma dhacdeen. Marka waa nasiib darro aada weyn. Soomaalidu qadiyadna male, sida anugu ka arkay, qadiyadna male, meel lagu aaminana male. Dadkii qadiyadda lahaa oo go'aanka lahaa oo go'aankooda uusan soo laabanayn oo Amxaar meel isaga xirayna, dadkaasu waa dhammaadeen, waxna waa dhammaadeen, waxna waayeel bay noqdeen. Laakiin dadkan dambe maba garan karaba meeshay maaragtay Amxaar gaadada u ruxayaan. Iyo hadda ka hor Soomaaliya Xayle Salaasaa yimid, madaxweyne madax badan oo Etoobiyaan ah timid, wax gaadada loo ruxay iyo wadooyin loo xiro, shacab loo dhibay midna ma jirin. Marka haddee waa nasiib darro maanta inaan arko dadkii Xamar joogay oo gaadada ruxayo, walaal walaal Axmed oo soo dhawow Xasan ku khasbahayo. Anugu ma garan karo dadkaanu maaragtay taariikhdeedu meeshay ku xabaaleen, ma garan karo hawsha. Waa nasiib darro aad weyn runtii.
Waa gartay. Imaanshihiisa marka aanu ka soo tagno, dabcan heshiiskii arrinta badda ayaa la fulinayaa oo Ankara uu ka dhacay 11-kii December sanadkii hore ee 2024-kii. Dowladda Soomaaliya hoggaankeeda dhowr bilood ka hor hadalka adag ayay ku hadli jireen midka imanka ay ku dhawaaqayaan oo ah in Etoobiya cadowga Soomaaliya ee tahay, Abiy Axmedna uu khatar ku yahay jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Bilo yar uun kadib in wejigaasi uu isku bedelo weji kale, Soomaaliya arrimahan wax dani ah oo ugu jira miyaa jira oo dabcan aada la wadaagi karto?
Horta waxaa nasiib darro aada u weynaa Xasan ninka la yidhaahdo inuu 3 bilood iyo 2 bilood ka hor oran jiray Etoobiya waxay nooga daran tahay, waxay ka khatarsan tahay Shabaab bay ka khatarsan tahay, waa tuu oran jiray. Haddana waa tuu media la taagnaa Somaliland waxay gashay khayaano qaran bay gasho. Intaa la lahaa war haddaad ku sheegayso khayaano qaran Somaliland gashay, Muuse Biixi maxkamad caalamiga u ballamiya soo maxkamadeen. Haddana uu dariiqa la taagnaa, idaacadaha la taagnaa, aniga maxay wax ii weydiisan weyn? Horta dalka ma Soomaali baa le mise shaksi baa iska leh? Xasan dalkan meel xun buu ku tuurayaa. Waxaa laale wuxuu la heshiinayo dad badan oo siyaasiyiin ahaa hoos u waraysto. Waxaa la yidhi, maxaa kugu xaqsaday Xasanow inaad Amxaara saa isugu dhiibtid oo sharaftii iyo karaamadii Soomaaliya aad baabi'iso, Amxaar saa isugu dhiibtid oo gundaha aad qabsatid oo asagoo dhul iyo bad kugu haysta asagii aan kuu imaan, adigii aad baridid, lugaha qabsatid, aad isdullaysid oo hadda meel ugu oradid oo tiraad hana la heshiisiiyo, maxaa kugu kalifay? Waxaa igu kalifay buu yidhi Puntland iyo Jubbaland inaan kula dagaalaman Amxaara rabaa buu yidhi. Bal hadda hadalkaas Soomaaliya fiirsada. Waxaan Amxaarka isugu dhibay buu yidhi oo aan wax walba u siinhayaa, Jubbaland iyo Puntland baa iga hor yimid oo sharcigii iyo dastuurkii aan ku tumanahayay igu qabsaday oo iiga hor yimid. Sidaa darteed waxaan door biday meeshaan ayaga u yeeri lahaa oo Soomaaliyaho ayaga aan odhan lahaa war aan wadasax aan odhan lahaa.
Maadaama ay sharci darro igula dagaalameen, waxaan ka doorbiday inaan Amxaarkaa la heshiiyo oo Amxaarka dalka siiyo, wuxuu rabo aan siiyo, bad hadday noqoto aan siiyo, biri hadday noqoto aan siiyo, ciidamadooda aan idhahdo kaaliya dalka difaaca aan idhaahdo. Haddee Soomaaliya taa ogaada.
Laakiin hadalka halkee buu ka dhahay? Dabcan warbaahintu ma hayse.
Adeer, haddaydaan hayn, anaa siyaasiya, anaa waddankan wax u bartay, anaa waddankaan maaragtay sirihiisoo dhan wax badan ka og. Hadalkaas waa xaqiiqa inuu yidhi meel bablikaa ka yidhi, rag uu sirta ku qarsaday oo islaa sirha kuu qariyeen. Maalin kasta isoo wuxuu yidhahdaa, Cabdibarrow, intaa maa idaacadaha ka sheegtay? Annagu Xamar baan joognaa oo ninkii waa la hadalno, waa baqaynaa, laakiin adigu intaas idaacadaha ka sheeg. Anigana wixii la ii sheegay, ragga ii sheegay waa rag weyn oo mas-uuliyiina oo qaarkood golaha wasiirada ka tirsan yihiin oo qaarkood xildhibaana yihiin oo Xasan intaas ku qarsaday, intiiba aniga ii soo bandhigtay. Anna waxaan go'aan ku gaaray inaan ummadda Soomaaliyeed u soo bandhigo nin dadkiisii ka cararhaya, ehelkiisii ka cararhaya, meeshuu dalkan madaxweyne iyagu ah uu la khadaabi lahaa, oran lahaa war waxaan qalday waynu saxaynaa, inuu yidhaahdo Amxaare inaan la heshiiyo oo aan bad siiyo oo aan dal siiyo oo ciidamadooda AMISOM aan ku soo daro oo idhaahda raaligelin aan bixiyo. Jubbaland iyo Puntland baa igu kalifay oo wixii aan rabay sharci darrada iiga hor yimaadeen. Adeer, ninka saa u fakarahaya, nooca u fakarahaya, cidduu madaxweyne u yahay iyo cidda khalad ku raacaysa iyo cidda u sacbinaysa, taas ayaday u taalaa. Laakiin maanta Soomaali fartiintaa waa gaarsiiyey.
Waa gartay. Waxaan rabnaa inaan dib u jallecno 2018. Abiy Axmed ayaa yimid magaalada Muqdisho. Madaxweynihii xilligaasi ee Soomaaliya ayay isla gaareen in Etoobiya ay maalgashi ku samaysato ilaa iyo afar dekado, iyada oo la marayo nidaamka caalamiga ee ganacsiga iyo in dowlad aanu bad lahayn dowladda kale dekadaheedu wax kala soo degi karto. Madaxweynaha Soomaaliya ee haatan xukunka haya oo xilligaasi rayid ahaa oo siyaasi mucaarad ahaa, wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiintii diiday heshiiskaas oo ku tilmaamay khatar Soomaaliya halis ku ah. Laakiin heshiiska iminka la gaaray oo marin biyood loo ogolaaday Etoobiya, qaabka uu heshiiska ku bilowdanaya ahayd isku day gurcan oo Etoobiya ku handaday Soomaaliya. Keebaa halis badnaa, maalgashigaasi dekadaha iyo marinbiyoodka Etoobiya iminka loo ogolaaday?
Adeer, horaan hadalkayga u iri, horaan hadalkayga waxaan u idhi, Xasan dalka meel xun buu ku wadaa, khatar buu ku wadaa Xasan. Arrinta maanta Xasan sameeyey in muwaadin Soomaaliyeed uu riyaaqo oo ugu sacbiyo oo u soo dhaweeyo ma ahayn. In la yidhaahdo Xasanoo waad khaldan tahay, dalkan Soomaali baa iskale, Amxaarna bad ma siin kartid, ugamana hibayn kartid, dhulna ma siin kartid. Adduunka lama arag madaxweyne inta miidiyaha soo istaaga yidhaahda anaa Amxaarka wuxuu ogol, aniga waxay weydiisto anaa siinahaya. Laguma tilmaami karo muwaadin Soomaaliyeed oo damiir laguma tilmaami karee. Waxaan anigu aaminsanahay oo aan cod dheer ku leeyahay, Amxaaro Shabaab ka khatarsan oo ka cadowsan waa Xasan Sheikh weeye, oo ka khatarsan oo yacni Amxaar salka ula galay in adeerka uu ka cararaya salka ula galay. Xasan Amxaarna bad ma siin karo, dalna ma siin karo, dalna ma bixin karo. Laakiin wuxuu maanta helay baarlamaan aan aqoon u lahayn oo dowladnimo aqoon aan u lahayn oo aan cid la xisaabtamay oo gacanta hoorsanaya oo isaga sacabinaya oo waxaan anaa keenaya gacanta igu taaga oo iska taagaya oo mustaqbalkii oo shacabka Soomaaliyeed iyo jiilalka dambe mustaqbalkoodii baabi'inaya. Maanta mas-uuliyadda dalkaas hadday baaba'aan, baarlamaan baa mas-uul ka ah. Baarlamaan meeshaan ma joogo. Xasan dalka inuu ku kaadsho, inuu saa dalka ugu kaadsho oo wuxuu doono sameeyo, haddee wuxuu arkay dalka inuuna baarlamaan lahayn, inaan dalku maaragtay sharci lahayn, sharci kale xadidaya uusan lahayn. Wax aan sharci loo soo marin adduunka laguma dhaqmo. Sharciga ciddii xakamayn lahayd oo istaajin lahaydna waa nimankaas maaragtay baarlamaanka. Anigu aan u baxshay sacbiyaasho ansax, ninka guddoomiyaha baarlamaanka oo hadal hadda u baxshay Aadan Ansax, oo wax walba ansax iska leh. Oo haddii la yidhahdo dalka hala gato, waa ansax buu leeyahy. Haddii la yidhahdo dalka hala baabi'iyo Soomaaliya waa ansax buu leeyahy. Dadka noocaasa dowladnimada Soomaaliya maanta horboodhaya.
Ugu dambeyn, baarlamaanka maadaamaad soo hadal qaaday, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ayaa safar laga hor istaagay maalintii shalay. Way dhawaaqeen, guddoomiyihii baarlamaanka waxba muusan ka qabanin. Xildhibaanadii haddiiba iyagu gacan ku gambad yihiin oo safaradii laga hor istaagayo, maadaama ay yihiin awooddii sharci dejinta, Oo la xisaabtan kuna yihiin, matalaad umadeedna meesha ku joogaan, sidaana loo galayo, maxaa laga filan karaa baarlamaanku? Muxuu tari karaa?
Adeer, geedkan iyo doofaarka halkaa maantood hadduu kuu taagan yahay oo aadan yac odhanayn oo aadan iska cayrinaynin, waa ku fadaraynhayaa, wuu kugu kaadshahayaa, wuxuu doonuu kugu samaynhayaa. Waa geedka doofaarka la yidhaahdo. Laakiin taa waxaan ereygaas uga jeedaa, adeer, baarlamaan meeshaan ma jooga. Waxaa la arkay dad aan aqoon dowlad lahayn, waxay meesha u fadhiyaan aan aqoon, dowladnimada macnaheeda aan aqoonin, oo halkaa iska fadhiya oo wax allaale wax kasta gacanta u taagaya oo sharcigii lagu burburiyey. Dee Xasan markuu arkay inaan meeshaan baarlamaanba joogin, ay yihiin dad asagu uu hogaamin karo meesha u soconaya oo sharcigii iyo dastuurkii laalay, haddee inuu marka suu doono ugu tunto oo wuxuu doono sameeyo, dee adeer, Xasan xaq buu u leeyahay. Marka meeshaan baarlamaan ma jire, baarlamaan waxaa jooga jeebkooda xoogaaga ay qaadanayaan oo 5,000 ay qaadanayaan, noloshoodaba u haystaba dowladnimadii iyo wixii u haysta. Marka waxaan leeyahay, war baarlamaanow, caqli iyo maskax haddaad leedihiin, war dalkaa badbaada idinka saaran, war magac baad wadataan, war sida isu dhaama, war inaan Ilaahay iimaanka idinka qaadin oo masiibo Ilaahay idinku ridin. War dalkan kitaab baad u marteen, war dalku meel xun buu ku socdaa, war dalka ninkan ka qabta. War boqolaal heshiis buu galay oo gacanta isaga taagteen. Waad ogeydeen Turkiga heshiiskuu la soo galay oo intuu idinla hor yimid yidhi aniga igu xushmeeya, oo aan sharcigoodii la horkeenin oo aan la akriyin, igu xurmeeya, lugya gacan la taagay. Waxaasaa baarlamaan la odhan karaa? Ma waxaasaa lagu sheegi karaa baarlamaan lagu sheegi karaa? Waddankan baarlamaan baa ku dhacday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Xasan masiibada uu Soomaaliya ku wado iyo haadaantu ku wado Ilaahay inuu si deg dega uga badbaadiyaa Ilaahay ka codsanayna haddii Rabbi.
Cabdibare Jibriil, xildhibaan hore, siyaasiga Soomaaliyeed, aad baad mahadsan tahay.
Idinkaa mudan aad iyo aad, idinkaa mudan aad iyo aad.
Guud ahaana daawadayaal, dhegeystayaal, barnaamijkeena kulanka toddobaadka oo idinkaga imaanayay telefishinka caalamiga ah ee Shabeelle TV oo aan diradda ku saarnay imaanshaha ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee toddobaadkan magaalada Muqdisho iyo heshiiskii labada dhinac ee dowladda dhexe Etoobiya ayay intaasi ku dhan.